Dagaalka halkaa yaalay Qorilugud dagaal Habar Jeclo maaha. Dagaalka halkaa ka soo socda ee Yeyle ka soo socdaana dagaal Daarood maaha, waa dagaal Dhulbahante. Dhulbahante cidda is hayaana waa Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin. Dagaalka halkaada waa dagaalka loo bixiyey dagaalka ciidamada madaniga ah. Kii horena wuxuu ahaa ciidamada muxalliga ah ee ciidankii jeegaanta ee qaranka la odhan jiray. Ciidan qaran baynu u naqaanay, laakiin kaasiba wuxuu ahaa ciidan jeegaameed oo laakiin sita taytalka iyo shaarka qaranka. Waxba kumaad lahayn Garxajisnimadu, waxbaad ku lahayd ma jirto. Markaad maanta xuquuqdii Somaliland aad ku lahayd, iyagoo 14 sanno Habar Awal ka talinaysay, 7 sanana Habar Jeclo ka talinaysay, cashuurtaadana cunaysay, waxay doontana yeelaysay, kastamadana haysatay, sayladaadii baabiisay, dhaqaalahaagii qabsatay, inay maanta ku tidhaahdo markaad soo dhowaatay lagaa ciideeyey uun wey. Ujeeddo kale ma taha. Kuwa leh Isaaq, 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 Habar Jeclo tol baynun, Habar Jeclo tol waynun, waa dhab, tol baynun, waynu wada dhalan. Laakiin su'aal baa ii taalla: Isaaqnimadu ma maanta ii dhalatay? 94-kii isaaqnimadu miyaanay jirin? Miyaynaan Isaaq ahayn? Miyaynaan walaalo ahayn? Miyaynaan wada dhalan? Markii Saleebaan Gaal iyo muxuu ahaayey iyo Ina Kaahin iyo Ina Biixi iyo Ina Cali Abukor ay lahaayeen 2 saacadood albaabada soo xidha, waanu buufinaynaa, ee Cigaal uu noo soo raacaya annagoo siyaasadda Habar Wal isku hayna, miyaanay isaaqnimadu jirin? Tolnimadu miyaanay jirin? Ma maantay dhalatay? Maya wey. Wax alla waxaynu ku heshiisnahay nimankaa reer Sheekh Saxaaqeen walaalana ma jirto. Waxaynu ka dhigannay Nebi Muuse iyo sideeddii ay walaala ahaayeen ee ceelka ku riday, sideeddii ceelka ku riday ee kaga tegey baynu ka dhigannay. Waxaan idin leeyahay, colaadda halkaa taalla waxaan uga digayaa qof kasta oo hal naaskeed gaadhaya oo Garxajisa, waan uga digaya. In badan wax maqla, dagaalkaas idiima yaallo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Garxajisa ku dhintaa waa dameer bakhtiyey. Anaa idinku celinaya, waa dameer bakhtiyey weeye. Muxuu yidhi Cali Mareexaan doorashadii? Ninka Waddani codsiyaa waa nin xabad laabta iskaga dhuftay buuri. Anna maanta waxaan leeyahay, ninka dagaal kaa galaa wallaahi waa dameer bakhtiyey. Dagaalka Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi iyo Cali Mareexaan iyo Nuuxtaani iyo Ina Kaahin ay wadaan, wallaahi ninka galaa waa dameer baktiyey. Tolkeen markaynu wax isku ogaanno, wax wada yeelanno, wax ku heshiinno, waxa aan doonayo waxay doonayaan aynu mar wada yeelanno, waxaan doonayana aqbalaan, waxay doonayaan, maalintaasaan wada hadlayna. Meel aynu war wax aynu wada leenay aynu wada difaacanno, aynu wax wada yeelannaa ka horraysaa aynu wax wada difaacanno. 94-kii kuwa maanta la leeyay Garxajisoo ku duula, markii Isaaq oo dhan iyo Daarood intay ka wateen iyo Gidabiirsi iyo Gabooye iyo Ciise bay soo weerareen, dagaalka laygu hayay, raggii hubka yarsaasta ii keenaya baa, raggii hubka yarsaasta ii keenaya baa. Somaliland oo dhan oo in Cigaal hogaaminaya wada socoto, Isaaq dhanyay oo nin ka maqnayn, oo Dhulbahante iyo Warsangeli intii lacag ka qaadanaysa ay wataan, oo Gidabiirsi wataan, oo Ciise wataan, oo Gabooye wataan, oo Oromo wataan bay soo galeen 94-kii. Isaaqnima miyaanay jirin? Maxaa maanta la isugu yeedhinaya? Maxaa la isugu yeedhinaya maanta? Waxaan idiin sheegayaa oon mar labaad idinku celinaya, dagaalka halkaa ka socdaa dagaal Habar Jeclo maaha. War midhkaa qorta, Habar Jeclo Ina Biixi baa ku guuraya. Qorshuhuna waxa weeye markuu isagu iyaga fuulay ku guuro, inay iyaguna innagaynagu sii guuraan oo innagayna sii rartaan. Iyaguu rartay, waxaa u fududeeyey Saleebaan Gaal iyo Kaahin.
Dabkuu ku shubayaa, waxaa ka dhimanaya, waxay ku dhimanayaan garan maayaan. Dalay leeyihiin laguma haysto, iyagu dalay leey dal ma qaadan karaan. Dhulbahantana dhul kama qaadi karaan, Dhulbahantana Habar Jeclo dhul kama qaadi karo. Waa xaqiiqo weeye. Adduunka Ilaahayna reer Soomaaliyeed oo inta xabad lala dhaco isdhiiba miyaad aragteen? Soomaali reerka ugu yarna dhaho, reer inta xabad lala dhaco isdhiiba idhaha waanu isdhiibnay, miyaa aragteen? Maya. Adeer, Dhulbahantana dhul lagama qaadi karo, Habar Jeclana Dhulbahanta dhul kama qaadi karo. Waa dagaal, waa political war, political war weeye waxa soconaya. Mainkuna waxaa wadaa in nimanka mastermindka ahina waa ina Biixi, waa ina Saleebaan, odaygaa Saleebaan Gaal ee maanta dhoofayey, ee albaabka u xidhay guurtidii, ee cagta afka kaa saaray kulaalay weeye, ee badheersan, iyo ina Biixi iyo ina Kahay iyo waxay caga ku qaataan. Isweydiintu waxay tahay, qaar baa waxay yidhaahdaan oo markay doodayaan ama qoraal la soo qorayaan waxay yidhahdaan, "Ina Cali Bilow kala saar, ina Cali Bilow xaq jir baa tee kala saar," bay igu yidhaahdaan nimankan calal casta ah ee ina Kaahin iyo ina Biixiyo Saleebaangaal iyo calal castan meesha haystee xun iyo reeraha kala saar. War waaba saxi, aanu kala saarree, maxaa u qaban weydeen? Ma nin baa inankiisa qaban waaya? Haddaydaan kula socon Habar Awal iyo Habar Jeclaay, maxaa u qaban weydeen Saleebaangaalkan 100 jirka ah iyo ina Bixi iyo ina Kaahin? Ila waa inamadiinniya. Hadday daacadeed ka tahay intaana leedihiin kala saar. War shalay bay ahayd, shalay uun bay ahayd, shalay uun bay ahayd markii Cabdiraxmaan Tuur 5 cishana dagaalku Burco ka dhacay, 3 biloodna dagaalku Berbera ka socday, ee intaa dhammaan Isaaqoo dham oo isugu timaadeen, intaa labada lugood iyo gacmaha qabateen, Boorama la tagteen, iyo isagoon xilligiisa dhammaan xilka ka qaadeen. Ninka qaranka dhan dumiyey, ragga qaranka dhan dumiyey ee 3000 ee askari Somaliland waraabuhu ku cunay 90-ka kilomitir Dhulbahanta dego, ee bil kadib la soo helaya meydkoodii waraaba cunay, ee lafahoodii rarka hoosta guraysay, ee 20 jirada ah, ee ciidankii dhammaa ee qaranka ee 30-ka sano lagu tabcayey baabiiyey, ee dalkii kala bar la qabsaday, baa weliba taageeraysaan oo leedihin madaxweyne. Maxaa ula tegi weydeen Booramihiinnii aad la tagteen Cabdiraxmaan Tuur? Hadday daacadeedi ka tahaydaan kula socon, hadday daacadi jirto, Isaaqnima jirto, lexjeclo Somaliland jirto, wax wada lahaanshiya jirto, qalbigiinnu xaadhan yahay, runtii ka tahay, maxaa sidii Cabdiraxmaan Tuur ila wedikii isugu tegay ugu tegi weydeen ee u geen weydeen Boorame ee xilka uga xayuubi weyden, dabeedna dalka u badbaadin weyden? Wedinkan hor yaacaya waraaqaa siteen noogu soo qoraya maktab bixiya 170. Wedinkan ciidanka u samaynaya ee leh ciidanka Habar Jeclaal soo weerar, Habar Jecel soo weerar, xaggee joogtaa? Ma dagaalka ina Bixi wataa dalada waa Habar Jeclo? Maa qabataan? Bal aynu kala saaree. Maxaad u samayn weydeen markii ciidanka qaranku dumay ee Gooja Cadde waxaad ageydeen ka dhacay, ee 162-ka teknikada alla qabsaday, ee dhirbaaxada lagu dhuftay? Maxaa u samayn weydeen intaydu u yeedhaan Isaaq oo salaadiinta Habar Jecle iyo kuwa Habar Awalow intaa u yeedhaan oo noo yeedhaan oo Arab u yeedhaan oo Ayuub u yeedhaan? Inta Isaaq maxaa odhan weydeen bixiyo meesha ka baxa oo Boorama ugen weydeen uga qaban weydeen? Waa kula socotaan, raalli baa kaga tihin. Xumaan iyo cuqdad Garxajis baa idinku jirta. Runtaan idin sheegaynaa. Ma ihi kuwa wax idiin qariya anigu. Nin badan oo wax badan og baanay, xoogagaal baanay. War waa laysku toosay. Garxajisna waxaan leeyahay, qaar baan arkayaa meelaha niicda ka haya, niicda oo shalay markaanu buurtaa fuulayna na asqaysiiyey oo ciidankii naga soo rogay oo dagaal nala galay oo waxaan ku uri nooc walba u hadlay. Maanta markii Saleebaangaal dhirbaaxada ku soo dhuftayna barooranaya oo barayaasha bulshada fadhiya oo qaylinaya oo na hor yaacaya. Haddana hana hor cararina, baruun baad naga baydhaysaa, fuliyo fuludhal hana hor cararina, naga baydh. Xaqiiqadaan idin sheegaynaa. Hadal waxaan ku soo gunaanadayaa saddex qodob aan idiin soo ururinayo. Dagaalkaasi dagaal Habar Jeclo maaha. Qodobkaa meel ku xariiqda, war qorta. War dagaal Habar Jeclo maaha, dagaal Daarood iyo Isaaqna maaha, Daarood Dhulbaanta iyo Habar Jeclana maaha. Waa dagaal ina Biixi, Saleebaangaal, ina Kaahin iyo Dhulbahante.
Yaan laydiin dhuuman oo laydii ka dhigin dagaal Daarood iyo Daarood baa soo weeraray, Ogaadeen baa ku jira, huwan huwan huwan. Hadday huwan jirto, ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo waxay caga ku qaataan baa huwana, weliba huwan qarmuuna. Taasi waa qodob. Dagaalkaasi waa noocaasi, taa ku ogaada. Sababta dagaalku u dhacaya gebigeedaba, from beginning to the end, bilow ilaa dhammaad, ilaa maalintii Dhulbahantay rasaasta lala dhacay magaaladoodii haldoorkooda la leynayay, waxay ahayd un doorasho ka carar. Yaan Garxajis dalkaa iman, ujeeddo kale maaha. Up to nowna waxaas oo raga iyo waxaasoo carruur iyo waxaasoo dad wuxuu dhimanaya yaan Garxajis halkaas soo fadhiisan. Waa Garxajis nacayb, waa Garxajiska carar, wax kale maaha. Taana hoosta ka xariiqo. Midna qoro, 1080 kilometers baa Daarood wadaagtaan. Dhullaydi kama haysto, dowladnimadi kama haysto, degaanaydi kama haysto, dadnaydi kama haysto. Waxaad colaadiisa u gashaana waa xaaraan. Saddexdaa qodob qof walbuba gunto, kuwa bilaa caqliga ahna maskaxda kaga shuboo gaadhsii. May maqlaysaan? Wuxuu idhi dhankalaad u socotaaye dhegalaay wax maqal, dhankalaad u socotaane dhegalaay wax maqal. Mid baan idiin sheegayaa oo aan idinku soo ururinayaa oo aan idinkula dardaarmaya: haddaan Ilaahay wax beddelin, haddaan Ilaahay nasir soo rogin, haddaan Ilaahay kuwaa quluubtooda beddelin, waxa dalka yaalla baan idiin warramaya. Reerka Isaaq la yidhaahdo, Garxajis iyo toddobada kale reer Sheekh Saxaaq waa cadow wada yaalla weeye. Ama rumayso ama walaal ka dhigo ama jeclow ama burbaraagur ama been ku noolow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanigaa saddexdii walla maray, waa cadow wada yaalla. Ninka aan intaa garanaynina weliga guulaysan maayo. Isaaqnimo haddii la doonayo, Isaaq 94-kii baa la gowracay. 1994 baa walaaltinimadii Isaaq midi la mariyey oo la gowracay. Maanta markay baqday bay deydayeysaa Isaaqnimadii. Shalay taariikhdu iyadaa isqortaa. Maalintaannu ogaadeen weligayaannu Daarood degaanna wada lahayn, isna dilaynay, nabadna wada kala qaadanayn, cidna nooguma imanayn. Shalay bay ahayd, may fogeyn taariikhda, markii annagoo Ogaadeen isdilayna, annagoo Garxajisa, Ogaadeen noo soo kaxaystay gurmadkii Daarood iyo Xabashiba ee dagaalkii Amxaarada iyo Ogaadana waa socdaanu la gallay, ee aanu gurmad ka soo dalbannay walaaladayo toddobada reer Sheekh Saxaaqaanu ku nidhi, walbal gurmad nala soo gaadha. Waxay noogu soo jawaabeen: dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Waa jawaabtay noo soo direen. Iska daa gurmad ay noo soo diraan. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalka halkaa ka socda Gooja Cadde ilaa iyo Qorilugud iyo Buqdharkayn waa dagaal Garxajis ku socda, maaha dagaal Dhulbaanta ku socda. Waa dagaal Garxajis ku socda. Waa dagaal xuquuqdii Somaliland aad ku lahayd lagu duudsiyayo. Waa dagaal gacan ku rimisa, waa dagaal laga wado, waa dagaal la samaynayo, waa dagaal Garxajis lagu xumaynayo, waa dagaal aan ujeeddo kaleba lahayn, aan Garxajis ku xuma lahayn. Maalintaa dagaalkaa gasho ee nacas xun oo suldaan sheeganaya uu afka kala qaado ee aad ku dhawaaqdo, waa maalinta 1080-ka kilomitir dagaalku ka bilaabmaya, waana maalinta ay ka baxayaan iyaguna dagaalka. Inaad laba cadow yeelato ayuunbaa loo socdaa. Cadow waa kan gudahaaga, waa iyaga. Inaad cadow kala lagu yeelo baa la doonaya. Waxaan idin leeyahay, ka digtoonaada. Halkii Garxajis lagu gowrici lahaa wallaahi ayay marinayaanoo qorshihii ugu dambeeyey bay dhigeen. Haddii kaa qof Garxajisna waxaan leeyahay, ninka suldaan sheegta, ama Cadda Guda ha ahaado, ama ina Suldaan Cali ha ahaado, ama Cali Fayr ha ahaado, ama Jaambir ha ahaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka warkaa la yimaada halkuu taaganyay ku dila. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.